Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la saadaalinayaa inuu kordho heerka sanadlaha qiyaas ahaan inta u dhexeysa 3 ilaa 4%. Bankiga Adduunka ayaa sidaasi ku sheegay warbixin uu soo saaray. Bankiga Adduunka ayaa sheegay in dhaqaalaha waddanku uu koray 2.3% sanadkii 2017-ka, halka 4.4% uu ahaa sanadkii 2016-ka, taas oo muujinaysa saameynta khasaaraha weyn ee soo gaaray dhaqaalaha waxyeeladii ka dhalatay abaaraha, iyadoo saameysay xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Warbixintan ayaa lagu sheegay in xaddiga dhoofinta xoolaha nool ay Soomaalidu ku tiirsan tahay ay tahay 70% ee hoos u dhacday, iyadoo sanadkii 2015-ka la dhoofiyey 5.3 milyan oo neef, halka sanadkii 17-ka la dhoofiyey oo qura 1.3 milyan oo neef. John Randa oo ah dhaqaaliyahan sare oo ka tirsan Baanka Adduunka ayaa sheegay in Soomaaliya u baahan tahay inay sii wado kobaca dhaqaalaha Soomaaliya si ay u hesho maalgelin dadweyne oo ku saabsan adeegyada aasaasiga ah. Si loo gaaro kobac sare oo dhanka dhaqaalaha Soomaaliya ah, waxay u baahan tahay in la dedejiyo dib u habeynta qaab dhismeedka ilaha dhaqaalaha iyo canshuuraha, ayuu yiri Rwanda. Warbixinta ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu si weyn u koray sanadihii lasoo dhaafay, isagoo weli u nugul dhibaatooyin soo noqnoqda oo ay ka mid tahay abaarta iyo musiibooyin kale. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta in Soomaaliya ay leedahay mid ka mid ah suuqyada dhaqaale ee ugu badan adeegsiga lacagaha lagu kala xawilo moobilka marka loo eego caalamka oo dhan, iyadoo uu xiriir fiican oo isweydaarsi ahna kala dhexeeyo wadamo badan oo Afrika ah. Bankiga Adduunka ayaa sheegay in qiyaastii bil walba la isku gudbiyo taleefanada gacanta lacag gaaraysa 2.7 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable, magaalada Muqdisho.